Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero oo ka hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa aada uga xumaaday jawaabtii ka soo baxday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu jawaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal oo soo saaray musharax Abshir Feero wuxuu aada uga cambaareeyey aadna uga xumaaday warqadii kasoo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo oo si qalad ahna ugu jawaabay hadaladii ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa la yaab leh sida uu difaacay danta Fahad Yaasiin iyo dantiisaba. Waxaan idiin iftiiminayaa ma dhicin hal mar xitaa inuu ka hadlo arrinta gabadheena qaranka Ikraan Tahliil Faarax iyo dhallinyaradii Eritrea xuquuqda iyo bani'aadamka lagu tuntay. Soomaaliya waad ujeedaa, nolosheena horumar ma gaarayno anagoo ka hortegin dhibaatada Farmaajo iyo shaqaalihiisa iyo Fahad Yaasiin ay ka wadaan waddanka gudihiisa. Waa in si deg dega loo taageeraa ra-iisul wasaare Rooble si uu shaqadiisa qarannimo u gudan lahaa. Farmaajo iyo Fahadna waa in si deg deg ah maxkamad loo horkeenaa si ay u dareemaan xanuunka iyo xaqdarrada ay nagu wadaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay musharax madaxweyne Abshir Feero. Arrinta Ikraan iyo dhallinyarada Eritrea, Soomaaliya oo dhan ayaa la murugeysan iyo waalidkood carruurtan aan warkooda lahayn. Dadka u malaynaya in ay arrintan tahay arrin siyaasadeed, waxaan leenahay ma ahan arrin siyaasadeed ee waa arrin xaqa bani'aadamka nagulu leeyahay, waana in aan ilaalinaa xuquuqda iyo naftooda, waana waajibna saaran. Waa inaan u istaagnaa xaqa oo ah shay diini ah. Anigoo isku duuban waxaan doonaynaa Soomaaliya oo dhan jawaab saxa oo si deg deg ah. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxaa laga rabaa jawaab kaamil ah. Aaway gabadhii qaranka Ikraan Tahliil? Aawa Injineer Yariisow? Aawa dadkii xaqdarrada lagu dilay? Guddi beenaadkii aad magacaawday aan weligoodna waxba laga hayn? Aawa amnigii, dhaqaalihii iyo horumarkii dalka? Qoraalka aada u dheera ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa tahay khayrul mas-uul, waddanka dib baa u dhigteen, maantana waxaa taagantihiin in qabiilada Soomaaliyeed aa madaxaas u gelisaan. Ma intaas bay ahayd awooddiina hoggaanka Soomaaliya? Anu istaagno saan qarannimo u dhisan lahayn ee caalamka ugu muuqan lahayn in aan nahay dad nool oo jira, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay musharax madaxweyne Abshir Feero oo maanta si kor uga hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka, islamarkaana si weyn u cambaariyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana hadlay khilaaf ku dhexeeya labada mas-uul ee kala Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.